Profesore, madaxweyne waxa uu sheegay inuu isagu dhexdhexaadin doono arrimaha Masar iyo Etoobiya. Suurtagalnimada arrinkaasi siduu kula muuqda adiga? Sideese uga faa'iidaysan kartaa xiriirka Jabuuti in arrimahaas?
Way fiican tahay, aad baan u jeclahay Horta dowlad baan nahay, wuu samayn karaa inuu yidhaahdo
Adigu dhan kalaad ka eegta, laakiin madaxweynihii mar uu hadlay wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo Masar iyo Etoobiya.
May. Si fiican wuxuu yidhi qaarna waxay u tahay food security oo Masar ah, 90%, waa runtii, 90% biyaha cabaan, waa taas. Qaarna waxay u tahay energy, waa sax. Ethiopia 62% ma helaan sustainable electric, arrintaas waa sax. Laakiin heshiis ma jirto. Waxaan ka cararay heshiis ay la saxeexatay oo Ethiopia iyo ka dambe iyo Masar iyo Suudaan oo biyahaas ma jiraan, Ismaaciilow. Maadaama uun heshiis jirin, waqtigay doontay buuxin karaan, waqtigay doonay wax ku dari karaan. Meeshan ka hadlayna waa taas. Madaxweynuhu wuxuu ciyaari karaa, inkastoo awood aanan lahayn, haddana dowlad baan nahay, mandate haysto, in uu Etoobiya yidhaahdo Soomaaliya biyaha 56da nooga imaada hanaga jarin. Taas horta waa la awoodaa oo la yidhahdo waa kula jiray, wax walbaan kuu qabtee, taa ii samee. Number two, inuu yidhaahdo maamulada kuu imaanaya inaadna walaaleysmahan na fargelinin. Inuu yidhaahdo taariikhdiina ilaa waqtigii Malas ilaa hadda dhibaataad nagu haysaana sameynin. Tan ugu dambaysana Masar uu yidhaahdo dee heshiis kala saxeexda waafaqsan UNCLOS. Taasaa ugu muhiimsan uu ciyaari karaa. UNCLOS waxa weeyaan water flow wax la yidhahdaa jirto. Biyahan adduunka dal iskama leh, dalka uu ka imaaday iyo kuwa tagayba hab loo qaybsadaa jirto. Habkaas inay saxeexaan, hadday saxeexaan, Masar iyo Suudaan walaac ma qabayaan.
Soomaaliya sidee ugu faa'iidaysan kartaa biyaha Niilka?
Hadalkaas waxaan ka sheegay TV-ga Etoobiya markii aan isku fiicneen, madaxweyne Malas uu joogay, raggii xagga loo diraan ahaa. Markaas hadda sidaan aan u hadlayo cadaawadda ah maysan keenin oo badanada iyo dhibaatadan may nagu sameynin. Haddii ay sax ahaan lahayd in laisku hadlayo Etoobiya, waxaa looga faa'iidaysan karaa, Ismaaciil, oo hal wax koronto rakhiis ah in laga helo Etoobiya. Waxa ugu horeeya dadka ka faa'iidaysanaysa waa oo marka ugu horeysa helaya waxa weeyaan waa walaalahanaga Kenya. Inaan anaguna ka faa'iidaysanaa muhiima.
Waa garta, laakiin nin diblomaasina waa tahay oo muddo kusoo jira arrimaha gobolka iyo caalamkaba la socday. Isriixriixa iyo dagaalka dowladaha adiga Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhda fog ee ka dhexeyso dagaal, sidee suurtagal ku noqon kartaa wadan cadowtinimada intaa leeg ka dhexeeya in koronto Etoobiya laga soo daayay dalkeena laga isticmaalo?
Waxaan ku yidhi haddii
Oo xilli walba muxuu ahaayey khatara ka imaan karta.
Waa runtaa.
Soo dhanka laga
Waa runtaa, oo dalka maalgelinaya wuxuu leeyahay isku halleynta ayuu fiirinayaa. Laakiin haddii waxaan ku yidhi haddii la aamini karo sidii hore ku soconayo, waxaan ka faa'iideyna waa taas. Waan ku faraxsanaynaa saa tiri. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu wada aaminsan inay dal cadow yihiin. Madaxweynahayga hadda hadlaya oo hadda la waa saaxiibadeena wuxuu aaminsan yahay inay cadow yihiin oo Shabaab ka khatarsan yihiin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu eegay haddana shacabka Soomaaliya dhinaca kale aan ka hadlo si ay cadaalad u noqoto horeysu. Madaxweynuhu wuxuu eegay intay khatar nagu wadi lahaayeen, wuxuu u arkay sax istiraatiijiyadii Farmaajo ku socday oo ahayd in kanaalka lasoo xidho, wax badan laga tanaasulo, hanku ka mid yahay. In marka intaa muddo 5 sanaba ha noqotee naga aamusaan ayuu u arkay wanaag. Laakiin waxaan ka faa'iidaysanaynaa hadda ilaa laisku aamino ma jirto. Soomaaliya ma maalgelin karto korontadaas, ma maalgelin karto. Turki baan wada saxeexnay inay samayso, China ka mid wax qaban karta, laakiin yaa isku halleyn kara? Marka maadaama kuwii maalgelin lahaa isku halleyn lahayn, maadaama ay shaki jiraan, madaxweynuhu kole uu ku degdegay. Hadduu ku jigjirana waa la jiraa hadda waa la jiraa. Waxa noo soo baxay waxa weeyaan biyahan Jubbi iyo Shabeelle yaan nalaga xiranin, maamulada iyo yani ha noo arko inaan dowlad lahay oo yuuna na kala wadin. Ciidamadiisu waa inay dowladda hoos imaadaan sida Africa oo kale. Kuwo kale ayaa jiro waxay doonaan sameeya. Arrimahaas ayaa nooga muhiimsan. Marka kooxdan joogta dee in yar bay joogayaan, waqtigoodii waa dhammaado, waxay wax u boobaan sidii dadaan soo noqonayna ayagaana iska dhiga. Anigu waxaana ka mid ah dadkii taageeraya, waxaan uga hor imaaday arrimahooda. Marka arrimaha dibadda yaan lagu milin baan dhihi lahaa. Danaha siyaasadeed iyo doorashada boobka la doonayo, maamulada laga doonaya, yaan lagu milin. Ilaa wax maamulo waxyaalahan cadowga meel ay degan yihiin baa jirta.
Boobka maxay tahay maamulada laga doonayo?
Hadda Jabuuti meel bay degan tahay, awood ku leedahay, oo sidoo kale Beledweyne iyo joogtaa.
Boobka maamulada.
Ha, Itoobiyaanku yani Galmudug baashan yani South West, Koonfur Galbeed bay joogaan. Waan garanayaa waxay isku dhufanayaan inaysan dhab ka ahayn oo ay doonayaan waqtiga doorashada inay wax sameeyaan, siday ninkii uga takhaluseen ninkan Hirshabeelle hadda madmadow ka taagan yahay oo kaley rabaan xaggan inay ka sameeyaan. In Itoobiyaanku waan idiin sameynaa, tan noo sameeya, ay ciidan la adeegsado. Marka sidii waqtigii madaxweyne Farmaajo. Marka waanu og, Soomaali baan nahay, waanu ka warhaynaa. Marka arrinta gudaha, maslaxadda gudaha oo gaaban laguma cabiri karo.
Arrimaha dibadda laguma cabiri karo. Marka Lafta Gareen oo shalay la watayna, hadduu hadda la jiraya, haddii kaleba isagaba waa laga danaysanayaa. Guudlawana wuu ogyahay in hadda laga danaysanayo. Marka maslaxadda gudaha inaan ku dabaqno arrimaha dibadda waa laga fiican yahay, Ismaaciilow. Laakiin ayadoo saas tahay, markuu madaxweyne qaran yahay, annagu isagaan la jirnaa oo saysan dalku u noqonin fawdo ayaa wixii arrimaha dibadda waxaad ku qasbantay inaad aqbasho.
Waxaa soo hadal qaaday South West ama Koonfur Galbeed, hadba sida loo yaqaana, in uu doonaya madaxweynaha hadda sa hadalka u dhigtay in maamulkaasi maamul sameynta ama isbedel in lagu sameeyo, ninka talada iminka haya Lafta Gareenna laga bedelo oo awood dhankaa loo isticmaala. Hadalkaasi waa hadal weyn.
Waa hadal magaaladu aad aad ugu jira oo laftoodu way og yihiin. Cod sir meelaha la wadayna way jirtaa. Markii horena waxaan kuu sheegayaa, shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dadkan Damul Jadiid oo UDP ama GSP hadda la baxay waxay baryeen oo u yeereen dadkan oynu isku fikir ahayn. Akhwaan ma ahan, isku fikir ma ahan, isku siyaasad ma ahan. Waxay dhaheen: "Nooca mira xisbiga soo gala, annaguna waxaan idin siinaynaa ku-xigeenka si aadna doorasho u qabsanin." Taasay rabeen. Marka Damul Jadiid istiraatiijiyadeed waxay ahayd, hadda fiir, Xamse iyo Xasan iskuma dhacayaan because Damul Jadiid waxay isla yihiin xisbi isla yihiin. Marka Lafta Garan iyo ayagu waxay isku aaminayaan ma jirto. Waxay rabaan inay ku daneystaan ilaa ay meesha ka wareejinayaan.
Soo isaga xisbiga kuma jiro?
Waxaan waa iska for example.
Lafta Gareen iyo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo Qorqorba soo iyagu qayb ka maahan xisbiga?
Waa maqaarsaar, waa kuwii naloo soo diray, raggii naloo soo diray oo inta la yidhi waa badbaado qaran ee haddana la celiyo kale waayo. Waxaan waa wax la yaqaano. Marka hadalkan ku dhamay, rag bay soo dirsadeen noo imaaday aan sirta ka qarsan jiray. Waa rag sharaf loo dadka wax soo qabsaday. Mid madax wuxuu doonayay meel maamul goboleed looga dhigo, midna wuxuu doonayay ra'iisul wasaare, midna wax buu doonayay. Marka waxa weeyaan waxaan socda waa wax la wada ogyahay waaye. Raggaas marka aad sheegaysa siyaasi laga dhigay madax gudoomiye ku-xigeen laga wada dhigay, ayaguna way ogyihiin, dowladduna way ogtahay in la isku danaysanayo. Ayagu waxay isleeyihiin inta maadaama aad doorasho qabanayna iska sii jooga. Kuwanna waxay u tahay u dhiibta bacdigeedna, maadaamaadna aamini karin ka tuura. Wayna sameeyeen istiraatiijiyada Etoobiya ku guulaysteen. Etoobiya waxay doonto u qabanaysaa. Ninkanna ciidan baa loo samaystay, Guudlaawe, isaguna wuu ogyahay, ayaguna ogyihiin. Waxa uuna haraya waa Qoorqoor. Marka yani markaan saa dhahayo, anugu ma rabo qalalaasa, ma rabo. Waxaan rabaa nidaamka uma dhammaanin, ilaa waxa u dhiman bilooyin baa u dhiman, inay waqtigooda dhammaystaan yaan qabaa. Ama xisbiya aad sheegaysa, xisbiya lagu heshiiyey hadda ma jirto. Xisbiga ninka guddoomiyaha oo ah madaxweynaha isaga samaystay, dastuurka isagaa iska samaystay. Waa ninkii u ololeynayo meelaha dhahaya $6 la bixiyo kale iyo madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan kooxdii dhigayso kale oo noocaasoo kale rag la mid ah ayaa laga dhigay guddiga doorashada laga dhigay, xisaabta laga dhigay. Marka lama dhihi karo xisbi, laakiin kooxdan hadda lagu daray, raggan lagu daray iyo ayagu isku fikir maahan. Inay ka takhalusayaan ayaguna ogyihiin, Soomaalina ogyihiin, de Ethiopian waa tan lagala soo heshiiyey.